Waa barnaamij ciwaan looga dhigay tababarka xirfadsiinta hablaha Somaliland, waxaana tababarkani soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi kelmad soo dhoweyna ka jeediyey agaasimaha xarunta hal abuurka, Mustafe Cabdi Daa'uud.
Tababarkan waxaa hirgelintiisa iyo soo diyaarintiisaba iska kaashaday oo inta ugu weyn ka qaatay Wasaaradda Isgaarsiinta, iyadoo ay naga caawinayso ay na garab taagan tahay mar kasta hay-adda Taiwan ICDF, qeybta technical missionka. Waxaana loo doorbiday in lagu bilaabo hablaha weliba dowladda u shaqeeya iyo kuwa private-ka aba, maadaama waxaynu ognahay habluhu inay qeyb weyn ka qaataan wax soo saarka shaqada dawligana. Haddii ay dhinaca dumarka aynu ka hagaajino, inay wax badan ka bedeli doonaan. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan hablahan. Waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan intaa tababarkani socdo. Muddo bilah ayaan filayaa inuu tababarkani socon doono.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka warbixiyey faa'iidooyinka ay u leedahay haweenka barashada xirfadda ICT-gu agaasimaha waaxda hal abuurka iyo tiknolojiyadda, Maxamed Cumar Maxamed.
Annaga ka wasaarad ahaan wax naga go-an in 32,000 ay noqdaan barbilow, halkaana laga sii wado oo dhammaan shaqaalaha dowladdu awood u yeeshaan isticmaalka kombyuutarka. Markay shaqaalaha dowladdu awood u yeeshaan isticmaalka kombyuutarka, waxa fududaanaya adeegii lagu qaban lahaa ee maalinlaha ahaa. Dadaalkiina shakhsiga ah ayuu ku xidhan yahay sidaad uga faa'iidaysataan barnaamijkan iyo kuwa iyagoo soo socda. Annagu ma nihin kuwa, maxaan idhahdaa, idinku qasbaya in aad dadaal muujisaan, laakiin waxaan idin tusaynaa waddadii loo marayay dadaalka iyo aqoonta. Aday kugu xidhantay, naftaada ku xidhantay inay intaasi ka go'do. Xaruntan waa xarun for free ah, sidaa uu agaasimo Mustafa sheegay. Waa in qof kasta uga faa'iidaysto IT-ga. Halkan waxaa laga bilaabi doonaa barnaamijyo kaloo ciiddaa ka badan. Waxaa la bilaabi doonaa startupskii, waxaa la bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, tababaro kale oo kala duwan. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidaysataan hadduu Alla idmo. Mar kastana gacmo furan baan halkan idinku soo dhaweynaya iyo wasaaradda hadduu Alla idmo.
Master Edward oo ka socday xafiiska Taiwan ay Somaliland ku leedahay, wasaaradda isgaadhsiintana ay iska kaashadaan xarunta hal abuurka, kuna hadlayay magaca hay-adda ICDF Taiwan, ayaa isaguna ku dheeraaday kana hadlay muhiimadda ay aqoonta ICT-ga u leedahay bulshada wakhtigani lagu jiro, gaar ahaana haweenka halkani lagu tababarayo.
And we are here helping to build up the capacity, the ICT capacity here in Somaliland.
Gabagabadii waxaa barnaamijka halkaasi ka hadlay oo soo xidhay agaasimaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Saxardiid Axmed Cali.
Ujeeddada ugu horeysa waxay noqonaysaa inay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu kobciso, kor u qaado xirfadaha dhanka tiknolojiga ee haweenka, si ay taasi u keento in loogu abuuro amba ay dhaliso fursado dhanka shaqooyinka. Ujeeddada labaad haddaynu u daadegno waxa weeyaan, amba ay wasaaraddu ka leedahay barnaamijkan, inaynu wanaajino, kobcino, kor u qaadno xirfadda haweenka dowladda u shaqeeya ee dhanka technologyga. Ujeeddada saddexaad aynu ka leenahay waxa weeye, amba ay wasaaraddu barnaamijkan ka leedahay, inaynu yarayno amba inaynu soo koobno farqiga dhanka xirfadaha technologyga ee u dhexeeya dumarka. Markaynu eegayno, waxaa laga yaabaa technologyga inay raggeenu aad amba waa maxay inamadu ay waqti badan geliyaan. Sidaa daraaddeedna aad arkayso kumanaan programmers amba uga faa'iidaysanaya tiknolojiyadda waa maxay qaab wanaagsan. Si aynu usoo yarayno markaa farqiga ragga iyo dumarka u dhaxayn doona, waxay wasaaraddu hirgelisay barnaamijkan in lagu kobciyo, kor loogu qaado dumarka, si ay meesha uga baxdo inuu gaab weyn amba farqi weyni ka soo baxo waa maxay waxa u dhaxaynaya ragga iyo dumarka, amba waa maxay boyska iyo girlska. Ujeeddada u dambaysa ee afaraad ay wasaaraddu ka leedahay barnaamijkan aynu furaynaa waxa weeye inay dumarku qayb ka noqdaan hal abuurka, amba waxaynu u naqaano innovationka, oo inay la yimaadaan fikrado hal abuur, kaasi aynu ku kobcinayno amba aynu ku dhisayno industrigan innovationka amba hal abuurka ee ay dunidu isku dhaaftay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.